بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر فالقرآن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، وآية 110 ka mid ah aakhirka suuratu Daaha. Ilaahay baa ina soo hordhigay muuqaalka maalinta yaabka badan ee dadku rumayntiisa ay ku kala baxeen. Mid iimaan yeesho ammaan yeeshay oo maalinkaa qiyaamaha rumaysan oo ku talagalay, iyo maalin ibtiloobay oo Ilaahay is-hortaaggiisa maalintaa dafiray. Cilmiga Ilaahay wuu xeel dheer yahay, si gaara haddana Ilaahay maalintaa waa u xusay ogaanshaha uu ogyahay, warhaynta uu addoommaha ka warhayo iyadoon waxba ku seeganayn, cid walibana waxay istaahishay mudantay ku habboon tahay uu ku abaalmarin doono. Dhan waa ka digniin, dhanna waa ka bushaaro, dhanna waxay tahay iyadoo dadka Ilaahay uu ku baraarujinayo fursadda maanta haystaana inay ka faa'iidaystaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau idhi: yaclamu maa bayna aydiihim, khalqiga waxa hortoodaa buu Ilaahay ogaanayaa, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana wuu ogaanayaa, walaa yuxiituuna bihi cilman, Ilaahayna cilminimo kuma koobi karaan addoommuhu. Wacanat ilwujuuh, wejiyaashii waxa ay isu dhiibeen lilxayi alqayuum, Ilaaha noloshiisu ay daa'im ka tahay, alqayuum ee habeeyaha ah ee heeganka ah. Waqad khaaba, waxa guuldarraystay buu Ilaahay yidhi, man xamala dulman, qofka dulmi xambaaray unbaa guuldarraystay. Waman yacmal min alsaalixaat, qofka camallada fiicfiican sameeya, wa huwa mu'min, isagoo Ilaahay rumaysan, falaa yakhaafu, kama cabsanayo, dulman, in lagu gardaroodo waxaan qaban la saaro, walaa hadman, nuqsaan wixiisii uu shaqaystay laga nuqsaamiyana kama warwarsana. Markuu Ilaahay addoommaha xisaabinayo aakhiro ee uu abaal marinayo, ma aha in wax kaga liqaansanyin ama aanu wax ka qarsooyin maaha, laakiin waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya, waxa ku liqaansanba uu ogyahay, afkooda iyo adinkooda iyo uurkooda intaba wixii khusaynaya ee camale la xidhiidha. Uur inta la ogaaday iska daayo, halka addoommuhu aanay koobi karin, aanay ogaan karin qowlkaaga iyo ficilkaaga midnaba. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, isagu cilmi buu ku koobay, laakiin iyagu walaa yuxiituuna bihi cilman, Ilaahay cilmi kuma koobi karaan addoommuhu. Xataa waxaa Qur'aanka Ilaahay uu nagu xusay in ay arki doonaan mu'miniintu Ilaahay subxaana wa tacaala, jannada ay ku arki doonaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waa wejiyaal iftiimaya oo Ilaahayna arkaya, eegmadiisaa ku bushaaraysanaya, ku farxaya. Laakiin waxaa lala akhriyayaa laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Isaga indhuhu ma koobaan, isagu wuu koobaa dadka oo xogogaal buu yahay, laakiin ishu inkasta Ilaahay arkayso ma koobi karto. Waxaa lala akhriyayaa mar saddexaad walaa yuxiituuna bihi cilman.
Isha yari itaalkay leedahay, sidee bay awood ugu yeelanaysaa Ilaaha weyn ee casiiska ee jabbaarka ah inay arag ku koobto? Ma suurtagal ah, laakiin waa arkayaan. Waa haybadda Ilaahay, waa jalaalkiisa, waa kibriyaagiisa. Waxaasoo dhamm waxa ay tilmaamayaan addoommuhu ka arkay laftiisu inaana ishiisu Ilaahay koobayn. Awooddiisii baa Ilaahay uu tilmaamo maalintaas sida looga wada baqayo kii kibirsanaa laftiisu. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wejiyaashii istaslamat wa khadacat, Ilaahay bay isu dhuldhigtay. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahy wagayru waaxidin min almufasiriin khadacat wadallat wastaslamat alkhalaa'iq lijabbaariha alxayi alqayuum aladii laa yamuut. Ilaaha sifooyinkaa uu leeyahay cid kaloo lihi aanay jirin, ilaahaasaa cid waliba isu dhiibtay. Ilaaha waa nakan ku kastoo la kari waayey markuu ifkii joogay maanta Ilaahay salaanta wuu qadimaya, way kan buu leeyahay mid waliba. Marka alxayu waa kii aan geeri ku imanayn, alqayuum waa kii heegana. Suuratu waxaad akhridaa Albaqara, aayat lkursiy, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waxaa fasiraysa laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun. Lulo iyo hurdo iyo qaflad iyo is-ilow midna ma qabto Ilaahay subxaana wa tacaala, midna kuma dhacayo. Macnaha waxa heegankiisu waa joogto, ishiisu ma libiqsanayso, wax ma seegayaan, lulo iyo hurdo midna kuma munaasibaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahaasaa markaa dadkii oo dhammi ay isu dhiibeen, garbay noqotay. Marka horeba garbay ahaydee way isdhegatirayeene ifkii joogeen. Waqad khaaba man xamala dulman, waqad khaaba man xamala dulman. Dhabnimo waxa guuldaraystay baa Ilaahay uhi maalinta qiyaamaha marka laysu yimaado qofka dulmi xambaaray, ama dulmigaa Ilaahay ha ka galo, ama naftiisa ha ka galo, ama makhluuqa ha ka galo. Qofku kuu naftiisa ka galay iyo kuu makhluuqa ka galayba waa ku Ilaahay uu ka galay. Marka dulmigu arrintaa waxa aad ka aragtay halkaa guuldarrada u weyne maalintaa qof uu Ilaahay la hor iman karaa waa inuu yahay daalim, addaalim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dulmiguu ka digayoo waxa uu lahaa war maantaa fursad haysataanoo dirham iyo diinaar iyo duunyo ah ku dayn baxdaan helaysaane, maanta xalaalooba oo qof walba wixii Ilaahay uu kugu leeyahay ama khalqiguu kugu leeyahay ka garbax oo ka dawbax oo ka gashibax, qabla an laa yakuuna laka diinaarun walaa dirham, intaanad lacag beelin oonad shilin beelin, dabeetana adoo faramadhan aanad Ilaahay soo hortaagin. Maanta fursadda ka faa'idaysta buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waqad khaaba man xamala dulma. Dulmiga Ilaahay wuu necab yahay, lidaalik xarama calaa nafsi. Dadku ogeysiisiiye Ilaahay oo waxau idhi innii yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmiga nafteeda waan ka xaraam yeelay, idinkana idiinma ogoli, haysdulmiina. Marka dad iskuma jira maalintaa daalin indhahaa soo baxaya oo casaanaya oo wejigiisaa isbedelaya oo ummadda oo dhan baa ku wiirsanaysa wixii Ilaahay ka tala qaata addaalim. Markaa qofka miyirka qabaa aakhire in uun eegayaa kuma degdega dulmi Ilaahay uu ka galo, xaqiisii uu ka qaato tawxiidka ummadda uu ka galo, mid caam iyo mid khaasaba. Haddii uu galo uu simbirraxdana markiiba waa ka qabandhacyoonaya qofku dulmiga uu ka toobadkeenaya. Qofka camal saalixa sameeyey isagoo Ilaahay rumeeyey, falaa yakhaafu dulman walaa hadman. Ilaahay dulmi kuma samaynaya, hadmina kuma samaynaya. Dulmigu waxa weeye maalan dembi aanu lahayn in la saaro, hadmiguna waxa weeye ajri uu lahaa in laga qaado. Labaduba way ka dhacaan bani aadamka, oo waxa dhacda waxa la yidhaahda isdhaafin. Dadka garta qaada iyo dadka garta soo ooga iyo kuwa wax eedeeya waxay in fara badan isku dadaalaan ama eex ha sameeyaan ama adduun ha qaataana wax isdhaafin la ydhaah. Ku dil lagu xukumay baabay mid beriya ku bedelaanba, mujrimkana waaba la sii daayaaba. Laakiin Ilaahay hortiisa taasi kama dhacaysa, ha ku talagelina wey. Wakadalika sidaasaanu anzalnaahu u soo dejinnay kitaabkan qur'aanan carabiyan, isagoo ah qur'aan luqada carabiga ku soo degay. Wasarafnaa fiihi, waxaanu ku kala saafnay oonu ku cadcadaynay min alwaciid, hanjabaad badan oo ciddii ehel u ah loo soo jeediyey, lacallahum yattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsadaan, aw yuxditu lahum, ama si ugu cusboonaysiiyo qur'aanku dadka lala hadlayo, dikran, waano.
Fatacaala Allah, Ilaahay baa xumaan ka fog, ka sarreeya, almaliku alxaq, wax walba iska lahaa xaq ahaa. Walaa tacjal bilqur'aan, qur'aanka ha ku degdegin Nebi Maxamedow akhrintiisa iyo inaad istidhaahdo weelee, min qabli an yuqdaa ilayka, intaan laguu dhammaynin ka hor, waxyuhu, u sheegidda laguu sheegaya laguu waxyoonaya intaan laguu dhammaynin degdeg u qabahaysoo dhan ina cagta u dhig. Waqul waxaad tidhaa rabbi yaa Rabbii, Ilaahaygiyow zidnii cilmaa, Ilaahayow cilmi ii kordhi, sidaa dheh. Waxa halkan markiiba Ilaahay uu ku xigsiiyey iyadoo aakhiro uu ka hadlay oo axwaasha aakhiro inaga horreeyeen lama huraanka ah ayaa Ilaahay uu soo dhigu sharxay iyo dadkiisa siduu la dhaqmi doono. Markaasaa diinta asalkeeda ee qur'aankaa uu soo dhigay haddana oo halkan uu ku xusay iyo inuu Ilaahay dadka ugu deequ siiyey. Macnaa dadka haddii la odhan lahaa aakhiro tolow maxaa sidan ugu dhaceen, tolow maxaa cudurdaaray lahaayeen, Ilaahay wuxuu tilmaamay kitaabkan kariimka ah inuu ifkii ku siiyey dadka oo kitaabkan inuu adduunyadii hore uga warramay oo aakhiro uga warramay oo wixii dhexdooda uga warramay oo waxa Ilaahay uu ka doonaya uga warramay. Dee kitaabkanaabaan siiyeyba, kitaabkaasaan siiyey. Marka qofka kitaabkan helay waa aqoon-yahan, waa indheergarad. Waxa uu arkayaa aakhiro sideedii u kuusan oo u buurbuuran buu indhaha saaraya oon waxba kaga qarsoonayn. Dee waa kaa qur-aanku sawirkaa inaga siinaya. Marka kitaabkan qur-aanka ah waxa uu ka kooban yahay, waxa uu ka xambaarsan yahay aadaabta la doonayo inay ummaddu kula dhaqanto kitaabkan, aadaabta la doonayo Nebi Maxamed inuu kula dhaqmo calayhi salaatu wasalaam ummadda hormuudu ah ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay labadan aayadood. Marka kitaabkan baan soo dejiyey luqa alcarabiyana wuu ku yimi qur'aanan carabiyan. Luqadu way badan yihiine, taasaa Ilaahay u dooray. Innaguna waa inaynu dooranno alluqa alcarabiya. Ma aha luqatu qowm, luqad carabi ay leedahay ama qolo gaarihi ay leedahay maaha, waa luqatulislaam. Mar hadduu waxyigii ku soo degay oo xadiidkiiyo qur-aankiiba ay ku qoran yihiin, mar haddii qofku iyada oo si fiican uu fahmo mooyaane aanu ka boganayn sharaxa iyo nusuusta fahamkooda, waa lagama maarmaan inuu qofku fahmo, ubadkana la baro, odayaashu bartaan, islaamuhu ay bartaan, walow carabi haba ka tageen. Dadka qaarkood baa ku odhanaya kuwii ku hadlayayba u dhashaa iska diiday. Dee adiguna miyaad diidi? Carabku hadduu gaalooba miyaad gaaloobi? Carabku salaada kaama xigo, soomka kaama xigo, diinta kaama xigo, luqadda kaama xigo. Marka qur'aanan carabiyan waa daruuri weeye luqadaasi, luqad baaxaddeeda la weeye. Marka loo muqaaraneeyo la barbar dhigo luqadaha kale, luqadina ma ag iman karayso erayadeeda iyo sida ay qaniga u tahay iyo macnaha ay xambaarsantahay. De waxaa kaaga filan Ilaahay baa kalaamkiisa kusoo dejiyay subxaana wa tacaala. Qur'aanku iyadoo luqadaa fasiixee luqooyinka ugu wanaagsan lagu soo dejiya, waxa u dheeraada wasarafnaa fiihi min alwaciid. Tasriifku waa cadcadaynta, gedgedinta, saafidda shaygii la kala saafa ee si fiican loo tilmaamo. Waciid waa wixii qofka digniin u ah, abaalka uu leeyahay aakhire adag loo sheegayo. Waxaa xikmadda qur-aanka loogu soo dejiye dadka waciidka loogu sheegayna ay tahay lacallahum yattaquuna aw yuxditu lahum dikraa, bal inay cabsadaan, bal in quluubtoodu debecdo oo dikriya waanta way helaan. Ilaahay waa sarreeyaa, waa kii wax walba leh, waa kii xaqa. Marka aadaabtaynu inagu kula noolaanayno waxyiga waa inaynu u soo jeedinno quluubteenna iyo dhagaheenna iyo jidhkeenna iyo nolosheenna. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidan dadku ku yahay qur-aanka kuma hayn isagu. Qur-aanka waxa uu arkayay waxa u weyn ee Ilaahay uu siiyey. Qur-aanka aad buu u jeclaa. Qur-aanka marka malaggu u keenayo wuu xiisayn jiray inuu soo qadimo malagu, oo intan in ka badan maad noo timaadid buu odhanayo, sidaynu aayadkii xagga hore kusoo marayna macnaha ka warramaya suuratu Maryam. Nebigu marka loo waxyoonaya qur-aanka isagoo ku dadaalaya ayuu kaana yuxariku lisaana, carabku u dhaqdhaqaajin jiray oo uu isku hawli jiray malagu intaa uu akhriyey inuu xafido, cajaladda aada ugu duubo, iyadoo hadda weli akhrintii ay socoto. Kolkaasaa dabeetana taasi inay kuna cuslaanayso waxna aanu ku weelayninba halkan Ilaahay uu ku baraarujiyo. Waxa leeyahay ha ku degdegin qur'aanka jeeroo laguu dhammeeyo waxyoontiisa, waxyigiisa lagu waxyoonayo. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Waa laguu sheegayaa, waa lagu akhriyaya, akhrinta ha lagu dhammeeyo. Laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calayna bayaanah. Aayaddaas aayaddan fasiraysooo Ilaahay waa ka yidhi laa tuxarik bihi lisaanak, waxba carabka ha dhaqdhaqaajinin si aad u xafidee, iska dhegaysa uun, anigaa kuu sugaya oo ku weelaynayo, ma ilaawi doontid. Uma ina calaynaa bayaana, macnaha looga jeedana anaa kuu caddayn doona. Nebiga waa loo caddeeyey, isaguna asxaabtuu caddeeyey, asxaabtuna innaga inoo sii caddeeyeen, wax ku liqaansaniba ma jiro. Waxay taasi sheegaysaa haddaba mar haddii waxyigii nebiga loo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, dee cid baan ku marmarsoonayn lama fahminayo wuxuu sheegay maanaan karan. Waqul rabbi zidnii cilman, cilmi la helo qur-aankaa ugu weyn, waayo cilmi ilaahayow ii siyaadi dheh, dee qur'aankaa laga hadlayay, qur-aankaa ilaahay uu ka hadlayayoo uu lahaa adaabtaa qur-aanka kula dhaqan oo inta lagu dhammaynaya casharka ha degdegine dhegayso. Marka waa iyadoo la yidhi oo kale waqul rabbi zidnii qur'aanan oo kale, ilaahayow qur'aanii siyaadi. Asxaabtuna sidaasunbay u fahmeenoo iyaguna way ku farxayeen intuu qur-aanku soo degayay. Laakiin markuu Ilaahay soo dejiyey alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, Abuubakarna waa la tilmaama, Cumarna waa la tilmaama, labada midkood ayaa ilmeeyey. Waar odayga maxaa ku dhacay baa hadduu Ilaahay diintiisii noo dhammaystiro wax waliba dhammaadeen, dee waynu qaadanuna, maxaa odayga helay tolow, maxaa ka ohiyey? Ar wixii kastoo kaamil noqdaaba nuqsaan buu bilaabaa buuli. Wixii kastoo kaamil noqdayba waa inuu iska taagay. Waxyigii baa inaga joogsanaya. Waqul rabbi zidnii cilman waa waxa keliya ee cilmigu Ilaahay nebiga faray inuu yidhaahdo ii kordhi. Awood iyo aqoon kale iyo waxyaabo kale lama odhanin nebiga bari iyo adduunyo toona, Ilaahay cilmi bari inuu ku kordhiyo kow ka yahay waxyigan. Muhiimadda cilmiguu leeyahay, qiimihiisa iyo fadligiisa, iyo inuu yahay noloshiiba aayaddu tilmaamaysa. Waana Ilaahay waanu baryayoo sida uu xusaya xadiidkii Ibnu Maaja iyo Tirmidiya ay warinayeen Bazaar, allaahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wasidnii cilman walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Riwaayooyinka qaarkoodna waxay tilmaamayaan waacuudu billaahi min xaali ahli naar. Markaa ducadaasuu ku jawaabay, Ilaahayow waxa aad igu anfacdaa waxaad i bartay, waxay anfacayana ibar, cilmina ii siyaadi, xaalad walbana adaan kugu mahadnaqayaa, waxaanaan kaa magan galay xaaladda ehlunaarka, xaaladda ehlunaarka. Marka aslul cilm iyo masdarkiisa iyo fadligiisa intuba qur-aankan kariimkaabuu ku ururaa. Lidaalika hadduu qofku ka qatan yahay caalim laguma tilmaami karo. Caalimka biolojka iyo caalimka kimistariga iyo caalimka kidaa wakada wakada, in mid kastaba ha la sheegee, waa caalim yaroo iska miskiinahoo iska aqoontiisu ay gaabantay kol haddii waxyiguu ka maqan yahay. Walaqad cahidnaa ilaa Aadam, Nebi Aadam waanu la ballannay buu Ilaahay, min qablu adiga kaa horba, fa nasiya wuu ilaaway ballantii oo walam najid lahu umaanaan helin casman go'aan, wuu xejisan kari waayey ballantii. Waid waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, malaa'igtii waxaanu ku nidhi Aadam u sujuuda, fasajaduu ilaa Ibliis, intoodii oo dhan way sujuudeen kii Ibliis la odhan jiray mooyaane. Talow maxaa ku dhacay? Abaa, wuu iska diiday. Fa qulnaa yaa Aadam, Ilaahay baa digniin bixiye oo waxaan ku idhi buu idhi Aadamow, inna haadaa caduwun laka walisawjik, kaasi cadow buu kuu yahay adiga iyo ooridaada Xaawa, falaa yukhrijannakumaa min aljanna, jannada yuu idinka saar inuu idinka deedifaynin, fatashqaa, dee waad guuldarraysan, fatashqaa waad kadeedmiyoo dhibaataad ku dhici. Wa inna laka waxaad ku leedahay Aadamow jannada allaa tajuuca fiiha, inaanad kuba gaajoon, walaa tacraa aanad ku arradin, arradku waa dharla'aan. Wa annaka Aadamow waxa aad leedahay allaa laa tadma'u fiiha, jannada kuma haraadi doontid, walaa tadxa kumana kululaan doontide la socotaana. Waxaasaa lagu helaa meesha. Waa qisadii qur-aanku meelo dhowra uu sheegay Aadam iyo Xawa oo uu ka soo horjeeda Ibliis alaciin. Ummaddan Ilaahay wuu nicmeeyey, iyadoo markaa sunnada Ilaahayna ay ku dureertay in basharka Ilaahay abuuray yusiibu wa yukhti, laakinahu yajib calayhi tawba.
Wuu asiibayaa, waanu gafayaa, waxaase ku waajibahun inuu soo noqdo. Tusaale waxaa inoogu ah markaa halkii bani aadamkuu ka farcamay, Aadam iyo Xawaa. Way gafeen, wayse toobad keeneen. Waa inaguna waa gafaynaa, waynu toobad keenaynaa. Waxaana markaas dee ummadda lagu soo guubaabinayay diyaargarowga ay u gelayaan aakhiro, inay isu diyaariyaan jannada. Qisadu waxa labaadoo munaasabadeedu ay noqonaysaa Aadam iyo Xaawo iyagoo iska buxbuuxada iyo barwaaqadaa ku jira, balaayada u baxday Ibliis bay ahayd. Muu hadhina, waa idinku soo foogan yahay, waa idinku maqan yahay, waa idinku soo jahaysan yahay. Kii odaygii iyo islaantii halkaa la maray, halkaa ka soo saaray, Ilaahay iyo iyaga isku dhufan gaadhe, ballan iska horgeeyey ee keenay inuu markaa wax lagula ballamay Aadam ilaawo iyo Xawaa, waa kii hadda kiina wuu taagan yahay. Marka qisadu dhinacaana digniin bay ka noqonaysa. Sunnada Ilaahayna waxa ay ku dureertay abuurkiisu inuu noqday aadamaha la abuuray mid isugu jira labadaa arrimood, inuu shar iyo khayrba koobsaday, inuu khata iyo sawaabba leeyahay, inuu sax iyo khalad labadaba ka iman karo, waajibka saaranna uu kaa yahay. Mar walba oo uu gafuu simbiriraxdana, falyaclamanna lahu rabban yakfiru dunuuba jamiican, ha ogaada inuu leeyahay Ilaah toobadda dhaafo oo dee yuu sii libdhe. Laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Kolka gafkaa dhaca ha odhanin rajaba malihid ba ha odhanin. Taasi waa asluljahli, waa jahliga laftiisa, waa caynuljahli inuu qofku dhaa wallaahi toobadba malihid, iska sii wad, iskaba raaci, dhankaa doontaba u rid, kolle rajo malihide, kolay kol hadday naar uun tahay waxaad doontaba samee. Waa waxyiga shaydaanka kaas, shaydaankiibaa waxyoonaya qofka. Laakiin qofku markaa waa inuu joojiyaa xumaanta, markaa waa inuu ka murugoodaa, markaaba waa inuu Ilaahay u noqdaa oo arrintiisa si degdega u saxaa. Qisada marar badan bay inagu soo noqnoqotee, markaad sidaa u akhrido ha canaananin Aadam iyo Xawaa. Nebi Muuse canaanto kamuu garhelini. Xadiid Bukhaari ku sugan, Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu istusay labada nebi ee Nebi Muuse iyo Nebi Aadam. Wayba dhinteena, xaguu isku tusay? Dee waxba ha odhanin, ilaa awliyadiisa meeshuu doono Ilaahay isku tusi karaya, waxba kuma adkaadaane. Muusa markiiba, Muusena waa kii aynu soo tilmaannay arrimaha ku yara adadkaa. Markaasuu dabeetana yidhi, ma Aadan baad ahay naga soo saaray jannada? Halkaasuunbaa baanu dee ku farcami lahayn wey macnaheedu, waxaanoo hawliya kadeedaba lalama kulmeen. Adugma Muuse reer Banu Israa'iil baad ahayd buuri? Kitaabkaaga sawtii Ilaahay ku qoray intaan la iba abuurin ka hor inuu Nebi Aadam gafay oo macsiya ku dhacay, wayba sii qoraydba. Ma wax sii qoran baad aabba igu canaananaysaa buuri? Waxba mu odhanin Muuse, wuu jawaabi kari waayey. Faxaja Aadamu Muusa. Markaa nebigu wuxuu leeyahy doodaa waxaa ku guulaystay Nebi Aadam oo Muuse kaga guulaystay, maadaama uu qadarkii hordhigay musiibada dhacday, qadar baa ka horreeyey. Waxaa markaa adeegtaa halkaa ha kala qaadinoo waa kaa Muuseba ka garheli waaye odaygeen, bal tiisa intaad eegaysa taada eeg. Adigu tan Aadam intaad eegayso, adigu taada eeg iyo xaaladaadu maxay ku sugantay, maxaa sharee kaa soo fula, maxaase khayree kaa soo fula intii aad halkan ku noolay. Ilaa siduu Aadam jannada ugu casuumnaabaad adiguba kownkan Ilaahay ugu casuumanta. Kownkan baynu ku casuumanay, yaa leh, yaa arsaaqadda iyo caafimaadka iyo ogsajiinta aad qaadanayso iyo arrimahan isugu kaa diyaarsan oo dhan yaa kugu casuuma, isugu kaa rakibay? Ma warshadaad leedahay baa soo saartay, mise tii reerkiina, mise tii dowladdaada? Midna ma jiro. Waa waxoo dhan waa alaab Ilaahay oo isku diyaarsan, sidii dhirtan iyo jannadan loogu diyaariyey layidhi meeshaa doontaba daaq Aadamow, sidii oo kalunbaa dee adiguna tahay. Bal waxaad samaynaysa eeg, xabad geedunbuu isagu yaro taabtae, adiga maxaa kaa soo neefneefaya balaayo ah ee sharaxe khayr ee qowl iyo ficil balehe, habeen iyo maalin iyo sanad walba iyo bil walba maxaa isdaba taagan eed Ilaahay kala hor imanaysa? Marka Aadam ha eegin iyo Xawa, laakiin waxaad eegtaa halka waxaa kaa soo fulaya, eego bal horta taada xisaabay. Iyaga arkinkoodii waabu dhammaado, waa kaa Ilaahay xusay dee in uu ku dhammaaday sidaa. Waxaa kaloo dalkaa ka arkaysaa qisada dee ay noo muujinaysaa karaamada insaanka Ilaahay uu siiyey. Insaanku Ilaahay uma mahadnaqin, umana abaalgudin karaamadan uu siiyey oo khalqigii u saraf badnaa buu amray inay u sujuudaan oo sujuud karaamo iyo maamuusa. Marka intaasoo dhan iyadoo Ilaahay looga mahadnaqayo, iyadoo Ilaahay xikmadda u abuuray khalqigan lala qabsanayo, la fahmayo iyo sida u noolaanaya iyo adaabta fiican ee Ilaahay kula noolaanayaan, intuba waxaasoo dhan bay qisadu faa'iidaynaysaa iyo wax ka badan.
Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qabl. Cahdi baa Ilaahay uu ka qaado, wuu la ballamay Aadam imika ka hor. Cahdigaasi waxa weye geed inta kaleo dhan iska daaqo, geedkaasuun iska daa. Innagana waa nafsa shay. Waxa uu Ilaahay noo xalaaleeyey waa waxa adduunkao dhan yaalla, ilaa in yaroo kooban oo xaaraan la ydhaa mooyaane. Kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, dhowrkaa shayba xaaraana. Sidii sawirkii geedkunbuu leeyahay, wax waliba waa inoo xalaalo. Qawaacidda shareecadda waxaa ka mid a qaacidada odhanaysa ina alasla fi alashyaai alibaaxatu ilaa maa xaramahu sharcu. Wax wal oo caalamka aynu ku haynaaba, waxaynu cunayno, waxaynu cabbayno, waxaynu ku dhaqmayno, waa inuu xalaal yahay ilaa wixii sharcigeennu uu xaaraan ka dhigay mooyaane. Marka xalaashuna way yar tahay, xaaraantuna way yar tahay, xalaashuna aad bay u badantay. Geedkaa iska daaba cahdigu ahaa. Wuu ilaaway. Walam najid lahu casman, go'aanna umaanaan helin. Marka ayaddu dee nooc cudurdaarabaaba ka muuqanaya kol hadduu ilow yahay. Go'aanna wuu waayey uu ku go'aansado markaa inuu kaga joogo. Kaasi gaf buu ahaa ka dhacay. Ilaahayna wuu ikraamo, malaa'igtiibuu faray inay u sujuudaan oo Ibliis baa diiday. Ibliiskuna dee meesha malaa'igtuunbuu dhex joogay. Ilaahay baa xigmadda uu u dhex keenay ogsoon, kol haddaanu iyagiiba ka mid ahayn. Imtixaanadunbuu ka qayb yahay. Dadkiibaa labadaa qolo la ysugu dhex daray. Malaa'igtaa Ilaahay iyo Ibliiskaas ayaa la ysugu dhex darayoo ma kana raacaysaan mise kana raacaysaan buu arrinkuu muuqdaa. Aadam waa loo digoo waxaa la kani cadow buu kuu yahay adiga iyo sawjadaada, walisawjik cadow waa kan. Ismu ishaare wuxuu ku dhacayaa waxa muuqdaa la ishaaraa, waaba looba sheegayba meeshuu joogaaba kaa sujuuddaada diiday Aadamoo. Ina haada kan waa ismun yucayinu musamaahu bilishaarati alxisiya ayaa lagu tacriifiyaa ismulishaaraha. Ka lagu magacaabay wuxuu ku cayimaa farfiiqa ama ishaaridda, tilmaamid qofkii si xisiya loo tusoo muuqata waa kaa oo kaa Aadamow Ibliis loo tilmaamay. Adigiiyo islaantaba cadow buu ku yahay. Weerarkiisuna waxa weeye waxa ugu weyn haysaanoo jannaa inuu idin weydaariyo. Haddaad jannada weydaarataanna fatashqa, fatashqa dee waa idin kadeedmi, luufluuf iyo leelleel silic baa idinku dhiciyo darxumo. Fatashqa waa idin gaaloobi odhan maynee, macnaheedu fatashqa shaqinimadu dee waa dhibaato qofkii ku dhacdo, gaalku dee dhibaato weyn unbaa la kulma. Marka fatashqa waa idin kadeedmi oo guuldarra idinku dhacay, nasiib ka wanaagsan iyo guushana hesheen bay idinku guuldarraysan. Jannada wixii laga helayay ina Ilaahay uu tilmaamo duruufta adduunyada taallaa inaanay halkaa oolin ayaa u xusay. Duruuf dhaqaale waxa loo yaqaana ee qaybahan soo socda ka koobani meeshaa ma taallo. Waa duruufta gaajada iyo duruufta aradka iyo duruufta haraadka iyo duruufta kulaylka iyo duruufta qabowga, intaa midna ma taallo. Dadkaba inta dhibtay waaba intanba, mar waa kulayl, marna waa qabow, ama meelina kulayl baa looga baxaya, meelna qabow. Dadka waxay ka warwarayaan amaba in fara badanoo ka mid a haysto halkan ka helaya mid gaajo la idhaahdo. Xataa kii aan gaajoonnina wuxuu cunaba helaya, Ilaahay baa gaajo ku xukumay, soo iyana ma jirto. Fii bacdi almaraat awjaba Allahu tacaala calayna aljuuc, mararka qaarkood baabu gaajo inagu waajibiyaaba mid soon la idhaahdo. Dee iyaba arrin halkan yaallo oo isba imtixaanka ka mid ah si uu bal qofku u arko uun. Intiiba haraadka iyo gaajada iyo aradka, kulaylka iyo qabowga, intaa midna halkaa laguma hayo. Waxa dhibaato dadka halkan ku haysataaba intaasay kusoo urureenba, kharashka u badan iyo dhibka u badan iyo warwarka u badanba laga qabaaba meeshaa ma yaallo. Waa meel lagu nastay oo lacaga dhigay oo laga nastay dhibkii adduunyada. Marka allaa tajuuca fiiha walaa tacraa, curyigu dee waa qaawanaanta. Qofku goormuu qaawanaadaa? Dee markuu aradu dhar waayo. Wa annaka laa tadma'u fiiha, inaanad haraadin, walaa tadxaa, aanad barqimaysan. Duxaagu waa barqinka, waa waqtiga qoraxda u kulushay, inaanad kululaan. Fa waswasa ilayhi shaydaan, shaydaankiibaa u sheekeeyey ama ladaadiyeeyey, wax ku akhriyey. Qaala waxaanu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, geedkii lagu waarayay, wa mulkin laa yablaa, iyo lahaansho aan weligii tegayn. Fa akalaa minhaa, waxbay ka cuneen. Fa badat lahumaa, labadoodiiba waxa u muuqatay, Saw'aatuhumaa, xumaystoodii, cawradii. Waa Aadam iyo Xaawa. Fadafiqaa, waxay bilaabeen, yakhsifaani calayhimaa, inay isku dhadhajiyaan dushooda, min waraqi aljanna, caleenta jannada. Wa casaa Aadamu rabbah, ilaahiisii wuu caasiyey Aadam. Faqawaa, waana marin habaabay oo marinkii ay ahayd inuu maro wuu seegay. Uma ijtabaahu, uma intaa uu gafay kadib, ijtabaahu rabbuhu, ilaahiisii baa doortay. Fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay. Wahadaa, waana hanuuniyey. Arrinkubadda halkaas ugu dhammaaday. Waswaaska Aadam uu ku dayay shaydaankuiyuu la helay, ma kula seegayaabaad u malayn? Adigoo miskiin daciifa oo buuxa oo nebinimona haysanin, risaaladna haysanin, cismana haysan. Alkamaalu lilaahi waalcismatu lirusulih. Ilaahay baa kaamila oo nuqsaan lahayn, dhowrsoonaantana rusushiisaa leh, dhowrsoonaantana rusushiisa. Haddaba rasuulkii dhowrsanaabuu halkaa la maro, waxa uu ku akhriyo, waxaa ka dhaadhiciyey, adiga har muu kuu jiidayaa? Dee macnaheedu waxa weeye diyaargarow, shaqadiisiina waa taaganta, sidii buu u wadaa. Wuu u yeedhay, sumabuu qarinin bee. Innaga dee waxunbaabuu inagu akhriyayaae, isaga toos baabuu la hadlo, wuxuu u sheegay marka siduu u waswaasiye waa sidan: waa inuu wax kuu sheego oo waxa uu ku guulaystay inuu ku dhacsiiyo. Cid kastoo xumaan intay kuu qurxiso ku dhacsiinaysaana ibliiska qaybihiisubay ka mid tahay, min aljinnati wannaas. Shaydaanku had iyo jeer aad buu xariif u yahay, waa xirfadle aad u yaqaana farsamadiisa iyo sida uu badeecaddiisa liidata. Badeecadda shaydaanku way xun tahayoo fidrada iyo abuurka qofku wuu ka soo horjeedaa ee asiilka ah ee dabiiciga ah ee Ilaahay uu ku abuuray qofka way ka soo horjeedaa. Marka haddii aanu macaanaynin oo aanu xayaysiinin oo aanu qurxinin, kumarsiin kari maayo. Meelaha madaakhisha qofka laga soo galaa buu yaqaanaa. Qofka bani aadamka Ilaahay waxa uu ku abuuray laba arrimood oo isku lifaaqan oo isa saaran inuu helo: inuu wax yeesho kuna waaro. Intuu wax helo in waxa uu iska haysta weligii oo isaguna aanu ka dhimanin, waxaasina aanay dhaafin, hantigiisa inuu jeclaado ayuu jecel yahay, isagana la daa'imiyo, wixiisaana loo daa'imiyo. Taasuu sir ku hayaa shaydaanku. Dabeetana furahaasuu ku istaaray. Markaasaa wuxuu uhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi? Waa geed marka la dhadhamiyo la waarayo, maba la dhimanayaba. Wa mulkin laa yablaa, iyo lahaansho aan suulaynba, aan baaliyoobayn. Weligaa waad yeelanaysa, weligaana waad jiraysa. Cimrigii jiryow magaasuu maraya, cimrigaagaa weligaa jiraya, weligaana waxa waad iska yeelanaysa. Dareenka noocaas inuu dabeecadda basharka iskaga jirta yahay Ilaahay baa ku ogsoon subxaana wa tacaala. Kolkaasaa marka had iyo jeer ahluljannaha uu inoogu bushaaraynayo oo camaladooda inaynu maaragtay uu inagu dhiirigelinayo jannada, mar kastoo Qur'aanku uu ka warramayo sida qaalibka ah waxaa idhahdaa khaalidiina fiiha, khaalidiina fiiha. Waxa ay way ku waarayaan ahlu jannuhu, jannaday ku waarayaan. Waayo bani aadamkiibaa wuxuu jecel yahay inuu waaro. Marka inay jannana leeyihiin laa maqduucatin walaa mamnuuca, aan laga kala joojinaynin kana kala go'ayn, waa waxaanay waayayn kana kala go'ayn, waa jannadii laguna waarayo. Labadaa arrimood oo insaanku uu jecel yahaybaa Ilaahay uu ugu bushaareeyay inay ahlu jannuhu ka helayaan halkaa. Beentaasuu Ibliisu sheegay. Waqaasamahumaa, waana u dhaartoo dee wallana wuu raaciyey. Walla aan berigaa dadkuba dee cidiba been ku mari jirin, isagu kii ugu horreeye ku aftaxay buu ahaayoo waa ku dhaartay inuu u naseexaynayo. Iyagiina dee arrinkii inay qaateen baa muuqatee, geedkii waa kuwaa cunay. Walkaasaa markiiba waxa lagu abaalmariyey inay maradii ka dhacdo. Nin weynoo maradii ka dhacday ama sodoh weynoo maradii ka dhacday, hadalkeeda daah. Fa akalaa minha fabadat lahumaa saw'aatuhumaa. Mar kasta oo aad macsiyo ku dhacdo, maradii baa kaa dhacday. Ilaahay agtiisana waad ka fadeexadowday, ummadda agteedana waad ka fadeexadaysantay. Ummaddu si wanaagsan marka ay wax u qiimaynayaan, qof alla kacabsi laho alla yaqaana oo Ilaahaysa u cibaadaysanayo xalaal iyo xaaraan kala yaqaana iyo qof xumaanfalow ah isku si uma qiimeeyaan. Markiiba qof dadka markhaatiyaasha Ilaahay dhulka markhaatiga ka ahee wanaagsani, hebel waa hebel fiican, Ilaahayse yaqaana. Qofkaa kalena kaa inaga daah, gooroon ha la soo qaada magaciisa. Dadku say u kala qiimaynayaan. Marka waa fadee dharkan dhacay wuxuu ka turjumayaa macsiyada iyo godobta Ilaahay laga galo inuu qofku fadeexad u baxayo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Saw-aatuhumaa horeynu u soo sheegnay xumaystu inay tahay cawrada. Sababta xumays loogu tilmaamayna waxa weeye shakhsigaa ka xumaada intaas inay qaawanaato, meelaha wax ka yimaadaane hoos hoose qofku wuu ka naxaa, dadka arkaana way ka naxaan. Laakiin waxaynu soo nidhi marar badan aynu baraarujinaynay arrintaa, inta saw'ada saw-a loo arkayaa waa markay dadku abuurkoodu caadiga yahay, fidradoodii ay ku sugan yihiin, fikirkooda iyo diintooduna wanaagsanta. Marka fikirkooduna leexdo, diintooduna leexato, dadka yactabiruuna saw'atayni ziinatayn, labadan saw-a ama labadan xumays ayaaba loo arkaaba laba qurxood. Markaa laba qurxood ayay isu rogayaan labadan xumaanood. Wax jira weeye aan la dafiri karayn. Dadka qaarkood baaba halkaa ka xaragoonayaba. Iminka waxa dhacda markaad waddamadaa dabadda u baxdo, dumarku intay dhaafeen sankii lagu xidhayay berigii hore ay daloolin jireen iyo madaxii iyo qoortii wax lagu xidhi jiray inay sii dhaafeen, halkaa uurtee xaluska loo yaqaano in weesaakh lagu xidho. Bal ka war halkaa nabasta dusheeda in ay ku xidhaan dahabkii iyo wixii ay ku xaragoon lahaayeen oo uurta ay banneeyaan. Hindidunbaa odhan jiray jidhka iyaga intaasaanu hala daawadee sadaqa u bixinay ayay odhan jireen. Sadaqadiibaa dee uu wada gaadhsiiyey ibliiskuoo wixii xumi si caamuu u gaadhsiiyaa ibliisku dadkoo dhaqsaahe, idinkuna intiina kale sadaqa ka bixiya buu u waxyooday. Kolkaasaa halkaa ay u bannaan tahay qaar gaalaa iyo kuwa islaam sheeganayaba, kolkaasaabay halkaa dahab ka luleenba. Bal hadda ziinada dhacday way sii wadayaanoo qaarkoodna halka ka hooseeyaabay banneeyaan. Marka cumuuman sawataynka inta loo arkayaa waa sidaa. Marka qofku hadduu cawrada in yaroo ka mida banneeyo, ruuxa dumar hadday cagaha bannaysa matalan ama gacmaha ay bannayso, wuunay sii durkaysaayoo dhakaday bannaynaysa, wuunay suu durkaysaa intaa naasahay bannaynaysa, way suu durkaysaa oo sawataynkuunbay gaadhaysa. Balaayadu way siqaysa, way siqaysa. Iyagiina markii ay dideen waxay isku dhadhajiyeen caleentii jannada aad u waaweyn oo meesha lagu barwaaqaystay. Nebi Aadam ilaahiisiibuu caasiyo, faqawaa wuu leexday, Ilaahay baa ka toobad aqbalo, wuu doortay, halkaasay ugu dhammaatay. Wixii horena wax ka soo qaad male. Ina atawbata tajubu maa qablaha, towbaddu wixii ka horreeya way dumisaa. Qaala Ilaahay wuxuu idhi ihbitaa minhaa jamiica, dhammaantiin ka dega halkan. Bacdukum libacdin cadow, barhkiinba barhka kale cadow buu yahay. Fa imaa yaatiyannakum minii hudan, hadduu hanuun iiga kiin yimaado xaggayga, faman tabica hudaaya, cidda hanuunkayga raacdaa, falaa yadilu ma lumayo, walaa yashqaa mana guuldarraysan doono. Waman acrada can dikrii, qofka qur'aankayga iyo waxyigayga ka sii jeedsada, fa inna lahu wuxuu yeelan doonaa uun ku abaalmarin adduunyada maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana waxaan soo faylin doonaa oon soo joojin acmaa, isagoo dam ah, indhalaawo ah. Qaala wuxuu leeyahay oo uu yidhi rabbi ilaahaygiioo lima xashartanii acmaa, oo maxaad halkan ii keentay anigoo indhalaa, waqad kuntu basiiran, berigii hore waxbaan arki jiray adduunyadii. Ilaahay buu la murmaya. Qaala Ilaahay wuxuu idhi kadalika alamru kadalika, arrintu waa sidan, go'aanku waa noocaa inaad saa u indhalaato. Atadka aayaatuna, sababtii baa laguu sheegayaa. Atadka aayaatuna, aayadaha iyagiibaa kuu yimi waxyiga ahaa, fa nasiitaha, markaasaad ilowday. Wakadalika alyawma tunsa, maantana saasaa lagu ilaawayaa. Waa ina aljazaaa min jinsi alcamal, abaalmarintaadii wataa. Cuqubadii dhacday waxay noqotay Aadam iyo Xaawo iyo kii ka soo hor jeedsaday wax ka dhagaysteena Ibliisba dega baa Ilahay uhi minhaa. Culimmadu waxay ku macneeyaan saddex macne. Minhaa ka dhex baxa malaa'igtan sharafta leh, minhaa ka dhex baxa samada iyo caalamka kore, alcaalam alculuwi, minhaa jannada dhaafa. Ilahay wuu ka dareeriyey. Macnaheedu waxa weeye kol hadduu qofku gaf ka yimaado, xataa gafkaasi nataa'ijka lilmacaasi athar fi xayaati alfardi waljamaaca, macsiyadu raad bay ku leedahay qofka iyo ummadaba, raad bay ku leedahay. Raadkaasoo ah wax la hayay in la waayo. Nicmadii ay hayeen waa la waayey, gefkii waa laga dhaafay, laakiin meeshii ma sii joogayaan. Dhaafa baa lay haddaba ka dareera, waa cuquba ah. Cadow baana isu tihiinoo Isagu cadow buu idiin yahay, idinkuna cadow baa isu tihiin ilma bani aadam. Waa kaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi: Ilaahay waxaan weydiistay, Ilaahayow ummadaydu yaana islaynin, isku quluub keliya ha ahaadeen, sida ahlu jannahoo isku dhan ha u jeedeen. Ilaahay wuu iga diida, wuxuu uhi wax kale weydiisa kaa lagaa yeeli maaye, madaxa iyo sankaba way isla dhacayaanoo way islayn doonaane weeye macnuhu, kuwan isdayn maayaane waa la isku sallidayaae, cuqubo intaasaa kaga soo hagaagtee wax kale uni weydiiso. Waxyaaba kaleu Ilahay weydiistay. Marka saasaa arrinkii halkaa waxa aad ka arkaysaa mar kasta oo Ilaahay godob laga galo subxaanahu wa tacaala, wax aan la mahadin baa yimaada, wax la haystayna waa la waayaa. Nicmadii la haystayna ilaan dabarkeedii, nicmada dabarkeedu waa mahadnaqa. Haddii mahadnaqaasi uu iman waayana way duushaa. Marka nicmadaynu haysanaynu halkan ku haysanno ha xaqirin, indhahana ha ka boodsiinin, hana ka gaaloobin, mahadnaqeedana ha ilaawin si aanay kaaga duulin. Noocay doonaysaba nicmadaasi haato, ila nicmada Ilaahay way nagu badan tahay. Haddaynu mar walba wax tabayno, dee tan marnaba waa Soomaalida ka mahmaahayoo kelmad xigmada bay yidhaahdeenoo adduunyadu waa sagaaloo ma tobnowda bay yidhahdeen. Ninka ugu roon sagaal baa isu gaadhaya, mid shan baabay u maraysaa, mid afar bay u maraysaa, mid toddobay u maraysaa. Ka ugu badan ee yidhaa bahashii isu keentay sagaalun bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Kaa tobnaad weligii la heli maayo. Bahashaas inay isku dhammaato, xagganay kasoo dhammaysato, dhanka kale kasii faruurmaysa. Marka nicmada Ilaahay ha ilaawin, nicmada maalka, nicmada diinta, nicmada cibaadada, nicmada caafimaadka, nicmada maalka, nicmooyinka kala badan ee Ilaahay uu tilmaamay haddaynu tirinay inaynaan koobayn. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Arrinku markuu saa ku biyo shubtay, halkan ay isula soo dhaadhaceen, caalamkan la yimid, Ilaahay waxa uu tilmaamay haddaba isaga iyo addoommaha wax ka dhexeeya inay jiraan. Waxaasoo ah kitaabkan qur-aanka ah. Kitaabkan qur-aankaabaa ka dhexeeya. Markay ifkan yimaadeen, kitaabkan baa Ilaahay iyo addoommaha ka dhexaynaya. Kow, abtirsiimo kale iyo ehelnimo kale iyo ma taallo. Amarkaa fulintiisa Aadam iyo ka dhexeeyey Xaawa iyo Ilaahay, innagana amarkaa fulintiisa unbaa inaga dhexeeya Ilaahay. Qaadanayaa waa inaynu addoommo noqonnayoo jannadii aynu dib ugu noqon doonno. Diidnayaa amarkaa Ilaahay macnaheedu waxa weeyaan in jannadaa aanu qofkaasi dib ugu noqonaynin uu weydaartay. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuun baa ka iman doona xaggaygoo kitaab baan keeni doonaa iyo waxii aan rususha u soo dhiibo. Ogaada imikaba, qofka hanuunkayga raacaa wuu sii hanuuni, guuldarrana arki maayo, ambashana arki maayo. Faman tabica hudaaya, ka hanuunkaygaa raacee diinta Ilaahay ka aqbala, waxaa baraka loo siinayaa falaa yadilu walaa yashqa, mana ambanayo mana guuldarraysanayo, abaalkiisu waa ka. Ka kitaabkii ka sii jeedsada, man waa ama cidda noocay doonaysa haata kitaabkii ka sii jeedsadana, adduunyo iyo aakhira baas weeye. Adduunyana waa adduunye baas, aakhirana waa aakhira baas, labadaba uu calaf go'aya, labadaba cidhiidhi buu ku noolaanaya. Waman acrada can dikri, macnaa nasiya ma aha, akhda'a maaha, laakiin waa acrada, wuu ka sii jeedsaday. Hebel waxa uu ka sii jeedsaday waanu doonaynin weeye oo mana arki karayo mana maqli karayo. Ilaahay isagaa isu idaafeeye, wuxuu uhi dikrii waa qur'aankii. Qur'aankayga qofka ka sii jeedsada iyo waxyigayga samaawiga ah, qofka ama ciddaas waxay leedahay nolol cidhiidhiya, maciishatan danka. Nolosha cidhiidhiga ahi ha u fahmin inay tahay ta qofka haynta dhaqaale ee mood iyo noollihi ay ku yar tahay. Wallaahi waddamadaasi waa kuwaas waa riij oo kuwaas waa buuro bay ku odhanayaan, qani iyo faqiir iyo markay wax kala sheegayaan. Kuwaasina lacag badan iyo warshado badan iyo waxaase haystaana waa waddamo qaniya, kuwa kalena waa waddamo iska faqiirahoo dee iska liita bay odhanayaanoo nolol cidhiidhiya ku sugan. Taasi waa qiimayntii liidatee sokaysa. Noloshan cidhiidhiga ahi waxa weeye nolosha ay leedahay diin la'aantu. Qur-aanku isagaa isfasiraya. Ilaahay baa yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan baa noolaynaya qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo. Marka ummaduhu iyada oo lagaba yaaba inay adduunyo haystaan ayaa nolol aad u cidhiidhiya ay ku sugan yihiin.
Ummadaha aan diinta iyo iimaanka iyo qur'aanka toona lahayn nolol aad u cidhiidhiyay ku sugan yihiin. Oo xaqiiqatan dee cidda diraasaysa ee u dhaba gashaa marba marka ay muddo dheer la sii joogto ay aad u arki karayso. Noloshu maaha qofku inuu ka nool yahay un caloosha. Caloosha iyo farjiga qofku inuu ka noolaada waa nololaha waxyaabaha u sahlan bay ka mid tahay. Qofku haddii uu qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo maskaxdiisa iyo mustaqbalkiisa intaa kalsooni ka qabuu ka raaxaysanayo, calooshiisu haba madhnaatee dhibaato ma qababa. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuba caloosha u madhan dhagax intay soo qaadaan bay ku tiirin jireen si ay ugu yara xejiyaan oo dhabarku kala tooso, si kulaylku uga bo'o iyo xaraaradda meesha ka baxaysa, iyagoo qoslayoo faraxsan. Dadka qaarkoodna iyagoo hidigaya oo dhargaya oo gelin horiyo gelin dambe wax cunaya ayay isgubayaan oo ay isdilayaanay gaadhiga isu dhigayaan. Marka taasi maxaa keenaya? Dee ma aha noloshii dhabtahayd ee qofku uu noolaa ee macaanka lahayd, waa ta iimaanka, taa iimaanka weeye, xayaato dhadhan leh oo wanaagsan. Yajidu biha ashakhs xalaawat aliimaan, macaanka iimaanka markuu helo ayuunbuu heli karaa sirta noloshana. Sirtii noloshuu qofkani fahmayaa, dabeetana noloshiibaa u dhib yaraanaysa, cidhiidhigeediibaa ka baxaya. Wuxuu dareemayaa bahashu inay meeshu tay qaadaama dhargi markay adduunya ku noqoto. Marka balaaya ku dhacdo wuxuu dareemayaa meeshu inay tahay musiibo ujoog, maalinna ay kuu dhacayso, maalinna ay kaa fuqayso. Wixii uu doonaya marka uu waayo, dabeecadda iyo sunnada adduunyada inay tahay buu fahmayaa qofkani, sirtii noloshu fahmaya. Kana sirtii nolosha ma fahmaya, wuxuu leeyahay waxbaad doonaysa maxaad u weyday, siday u suura gashay waay buu leeyahay, maxay saa ku noqotay, saa u noqon weyday. Kol hadday noqon weyday waa inaanad jirinba buu odhanayaa, abaalkiisaasuu ka dhigaya. Marka nolosha yaan loo fahmin keliya Ilaahay uhi nolol cidhiidhiyaan dadka diinta waaya, diinta seega ee baalmara, nolol cidhiidhiyaan ku ridaya, yaan loo fahmin mid dhaqaale xumo, laakiin ha loo fahmo taa iimaan la'aantu ay keenaysa raaxa la'aanta ah ee warwarka leh, ee qulubka leh, ee boholyowga leh, ee walbahaarkiiyo walaacu uu ku badan yahay, ee turjumaanka u baahan ninkiiyo gabadhiisu aanay isafgaranayn, ninka iyo carruurtiisu aanay isafgaranayn, aanay isbooqan karaynin, aanay isla farxi karaynin. Waxa faraha badana dee gaalada lagu arko. Lacag badan baa kaga baxa waddamada gaalada, stress baa la dawaynaya qofkan baa intaasoo qof baa qulub hayaayoo u qaadan waa weeye qulubku u qaadan waa xaggii nolosha ah. Marka intaasaa la bixinayaa oo kii cilmu nafsiga yaqaanay baa loo geynayaa oo waa la dawadawaynayaa, waa la warwareejinayaa, bal in la dejiyo. Miyuu degayaa? Ma degaye, jaag baa ku dallacane, balaaya haysata. Waaya wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, dharaarta qiyaamaha isagoo indhalaawaabaa lasoo xaadirinaya. Waa indhala'aan dhab a wey, dhaqaaji baa la leeyaho naarta xaggeeda u dhaqaaq adigoo dam ah. Isagiina wuu doodo, sawtan wax arki jiray buu, maxaa dhacay, goormaan indhabeelay, maxaa indhaha ii sahabiyey? Rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Waa camal bashar wa camal basiira. Camal bashar laa yaduru idaa baqiya albasiira, idaa baqiyat albasiira. Macnaha indhahani waxba kuma yeelayaan hadday kuwa qalbiga kuu joogaan, siduu Ibnu Cabbaas uga gabayay maqaaladaasoo mar hore aynu soo qaadan. Haddii indhaha qalbigu ay kuu joogaan kuwani waxba ku yeeli maayaan, laakiin kuwani weligaaba ha ku waaweynaadeene oo araggaagu meel dheerba ha ku dhacaye, hadday halkani madowda waxba ku qaban maayaan. Camal basar yuntij camal basiira yuntij camal albasar fi laakhira. Indhala'aanta adduunyada qalbiga uu ka indhalaayahay aakhira waxay dhaxalsiinaysaa inay kuwana dem noqdaan, sida bishahaadati alqur'aan, dee qur-aanka Ilaahay uu halkan ku xuso. Arrinkaba Ilaahay wuu soo gaabiyey, waana ta casharka iyo cibrada inoo ah. Kadalika atadka aayaatunaa fanisitaa, kadalik waa go'aan, sidaa weeye, waa waxaan lagu noqonayn, sababtiina waa laguu sheegayaa. Atadka aayaatunaa fanasiitaha, waaba intaaba aayadahaygii uunbay ka dhigantoo dee Ilaahay marka uu leeyahay aayadahayagii isaga cidima wehelinaysee, waa maca kibriyaa'ihi wa cadamati, isaga ayaa weyn oo ereygaa xaq u leh inuu ku dhawaaqo, mucadimu nafsihi weeye, waa erayaan cid kale odhan karin. Aayadaha iyagiibaa ku yima wadi lowday oo sababtii loo cudurdaaray qofka hadduu waxilaawo.
Ee uu nabigu uri rufica can ummati alkhata wanisyaanu wama stukrihu calayh. Ummaddan waa laga dhaafay wixii ay ilowdo iyo wixii ay gafaan iyo wixii lagu dirqiyo, sawkuu nebigu yidhi. Maxaa loo qabsaday talo haddii ay ilaaween? Waxa fasiraya ilowgan inaanu ahayn kii xagga qalbiga ka imanayay, inaanu ahayne ilow kale uu yahay. Waxa fasiraya waman acrada can dikrii, aayadda hore ayaa aayadda dambe fasiraysa. Qofka ka jeedsada, marka kani wuu ka jeedsaday, ka jeedsashadiisii way sii badatay, way sii badatay ilaa uu la mid noqday wuxuu ilaaway oo kale. Siduu u dhagoolaynayay qur-aanka iyo diinta Ilaahay uu isu diidsiinayay ayaa ay la mid noqotay siduu uga fogaaday sidii wax uu ilaaway oo kale ayay la mid noqotay. Midda kale dee shay la ilaawi kara ma aha. Qofku wuxuu u nool yahay, qofku wuxuu u nool yahay ma aha wax la ilaawi karo. Marka fataragtaha tarkan mithla nisyaani, waad ka tagtay ka tegid oo u dhigmaysay sidii wax aad ilowday oo kale. Wakadalika alyawma tunsaa, maantana saasaa lagu ilaawayaa. Waa ilow u qalma in isagana lagu ilaawo naaraha, in lagu ilaawo meel kasta uu ku dayacmayo. Arrinku waa kaas. Ilaahayna waxba ma qarinine, waxa si cad halkaa uu markaa qur-aanka Ilaahay ugu caddeeyey Ilaahay iyo addoommaha inuu waxyigani ka dhexeeyo subxaana wa tacaala, xidhiidhinayo. Waxyigaasi inta ay u jiraan bay Ilaahayna u jiraan, waxyigaasi intay u jiraan bay nolol wanaagsan u jiraan. Wakaa arrinku halkaasu ku cadyahay. Marka cabashada faraha badan ee dadka caalamku ay cabanayaan, gaaladooda iyo islaamkoodu, waa diin la'aanta ama diin yaraanta, taasunbaa u sababa. Dadka muslimiintu haddii ay markaa nolol cidhiidhiya ka cawdeen oo dhinacyo fara badan ka taabanaysa, waa sababteedii Ilaahay wuu tilmaamo, maba qarininoo Ilaahay bay ka guddooman waayeen si dhab ah waxyigiisii, markaasaa waxaasi ka dhaceen. Ilaahay wuxuu uhi wakadaalika sidaasaanu najzi u abaalinaynaa man asrafa, cidda xadgudubta, walam yu'min biaayaati rabbih, Ilaahiisa aayadihiisa aan rumaynin. Wala cadaabu alaakhira, aakhiro cadaabkeedu ashaddu waa daran yahay, wa abqaa, isagaana daa'ima oo joogto ah, isagaa daa'ima cadaabka aakhiroo joogto noqonaya. Afalam yahdi lahum, miyaanay dadka u muuqanin, kam ahlaknaa qablahum, intaanu halaagnay iyaga ka hor, min alquruuni ummado, yamshuuna fii masaakinihim, meelahoodii bay soconayaan oy taltallaabsanayaan. Inna fii daalika la aayaat, halaagga ummadaha cashara ugu sugan, liuli nuha, dadka aqoon-yahanka caqliga leh. Walowlaa kalimatun sabaqat, haddaanay kelmiday ka horu marin, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisoo Rabbi aanu hore u qorin, lakaana lisaaman, cadaabkani wuu ku habsan lahaa, wa ajalun musaman, muddo magacaabani haddii aanay horraynin cadaabkani wuu ku dhici lahaa. Fasbir calaa maa yaquuluuna, waxay ku odhanayaan ku sabir. Wasabbix bixamdi rabbika, Ilaahayna u tasbiixso adoo mahadnaqiisa ku daraya, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin, wa qabla quruubiha, iyo intaanay dhicin, wa min aanaa'i alleyli, iyo habeenka qaybihiisa, habeenka saacadihiisa. Fasabbix, Ilaahay u tasbiixso, wa adraafa annahaar, iyo maalinka labadiisa dhinaca ama qaybaha maalinka, lacallaka tardaa, likay tardaa, si aad u raalli noqoto. Haddaad raalli noqosho doonaysa halkaasaad ka heli. Sunnada Ilaahay ee soo jireenkahay waxa weeye qofka diintiisa diida inuu darxumo bado, darxumo iyo silic tii u weynayd ummadda iyo qofka diinta Ilaahay diida taasaa huran. Wakadaalikadu markaa saasay sheegaysa. Ummad qura kuma gooni ah, Ibliis iyo atbaacdiisii wakhtigaa joogay kuma gooni ahae. Wakadalika najzi man asraf, cid kastoo xadgudubta. Israafku waa xadgudubka. Markuu Ilaahayna abuuray nidaam buu inoo dejiyey, xadna wuu inoo dhigay. Xuduuddaa ku egaada, ha ka tallaabina. Tilka xuduudullah, taasi waa xuduuddii Ilaahay, ha tallaabina. Haddaad tallawdo xaaraan baad u dhacaysa. In xikmadda Ilaahayna waxay keentay noloshu iyo dhaqdhaqaaqeedu inay xad yeelato. Hadday xad yeelan weydo xumaan baa looga dhacaa. Asalkeedaba noloshu qofku hadday jeenigaa roga noqoto waxaa looga dhacaa wax aan la mahadinin oo la eeday. Ummadaha waxay yidhaahdeen annagu Ilaahayna waanu ka xoroobaynaa, diinna waanu ka xoroobaynaa, rasuulna waanu ka xoroobaynaa, naftayada iyo wixii ay doonto ayaanu ugu raaxaynaynaa. Maa yusamaa bilmadaahib alibaaxiya. Waxaa la odhan karaa ummadaha gaaladu wakhtigan barigooda iyo galbeedkoodu taasay u badan yihin. Diin yuhuudeed iyo diin kiristaan xataa labada qole u nisbo sheegta Inta ku adag ama raacda ama ka run sheegta way yar tahayba. Dadkan u nisbo sheeganaya waa nisbo iyo magacuun, laakiin dadkaasi waa inay sheegteen inay xor yihiin oo noloshoodu wax soo xadaynaya aanu jirin. Dabeetana waxay uga dhaceen wax aad loola yaabo oo maaragtay xayawaanku aanu xataa samaynin baa looga dhacay noloshii noocaasa. Marka Ilaahay nolosha wuu xadeeyey, xataa cidda tallaabtaa loo yaqaanaa musrif, man asrafa wey, man asrafa, wakadalika najzi man asrafa. Sidaa indhala'aanta iyo dhegala'aanta iyo noloshaa cidhiidhigaa waxaan ku abaalmarinayaa qof kastaoo israafa. Waynu arkaynaa dadkii adduunyada israafay ee yidhi waxaanu dherginaynaa baahida farjiga, qofku wuxuu doonaba ha abaahiyo. Waxaanu dherginaynaa baahida hadalka, qofku wuxuu doonaba ha ku dhawaaqi karo. Waxaanu dherginaynaa baahida fikirka, waxaanu dherginaynaa baahida maqalka, baahida aragga, ishbaacu ashahawaat waalghariisa, baahiyaha kala duwan inuu qofkii ka dhergo. Waa dadka musrifiinta ah weeye. Abaalkoodu waa noloshaa cidhiidhiga ah, noloshaa cidhiidhiga ah weeye. Oo sirta meesha taallaa waxay tahay maa xarama allaahu calayna shay-an ilaa lixikma. Wax kastooo Ilaahay uu inaga xaaraantinimeeyey xumaan uu leeyahay buu u xaaraantinimeeyey. Xigmad baa ku jirta xaaraantinimayntiisa, wax dheefihi nooguma jiro dhib mooyaane. Shay kasta oo xaaraana xumaan baa ku jirta. Xumaantu mar way caddahay oo waa la arkaa, marna way ka yara qarsoon tahay dadka oo markay dadku ku libdhaan ama wakhti dambay ogaadaan xaaraanta. Xalaal kastaana wanaag ay leedahay baa Ilaahay uu noogu xalaaleeyey, ma istaahisho markaa in la xaaraantinimeeyo. Marka man asrafa baa inoo geeyey tilmaantaas, wakadalika najzi man asraf. Indhala'aanta iyo nolosha cidhiidhiga ah musrifkaa leh, laakiin qofka muhtadiga ah ee hanuunsani noloshaa cidhiidhiga ma laha. Walam yu'min biaayaati rabbihi, waa musrif aan aayadaha Ilaahay rumaysnayn. Abaalkiisu waa cadaab ashaddu, cadaabkii aakhiro ashaddu wa abqaa, adag oo daa'ima. Isagaa yidhi noloshaydu ha macaanaato hana daa'imto waxaan doonayaa. Dabeetana Ilaahay cadaab kululoo daa'imuu indhaha u geliyey. Waxaa naska Ilaahay uu tilmaamay inay ahayd inay ku cibro qaataan oo ay casharo ka helaan ummadihii ka horreeyey. Afalam yahdi lahum kam ahlaknaa qablahum min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim. Faacilku waa masdar mutasayid min aljumla almuta'akhira, masdar halkaa dambe laga soo saarayo uun. Afalam yahdi lahum, dadkii miyaanay u muuqanin kathratu ihlaakinaa lilumami asaabiqa, ummadihii hore halaagan halaagee faraha badnaa. Oo mararka qaarkood buu jiraa wax la ydhaha fii cilmi naxwa sabkun biduuni saabiq, xuruuftii xuruufulmasderka ahayd ee masderka laga soo dhalaalin jiray iyadoonay meesha oolinba ayaa masder la soo saari karaa, sida aayaddan oo kale culamaau naxwa ay usoo daliishadaan. Marka in fara badan baa waxaanu halaagnay baa Ilaahay uhi ummado kuwan ka horreeyayoo kuwani ay taxtaxaashayaan, taltallaabsanayaan, fii masaakinihim yamshuuna fii masaakinihim. Bal ummadihii dib ugu noqo, Masar iyo ardu Shaam iyo ardu Ciraaq iyo ardu Thamuud, intaasoo dhan ummadaa laga halaagay. Arrintaa wax cibro kule qofkii caqliga. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika lakaana lizaaman wa ajalun musaman. Waxa ay ka jawaabaysaa talow kuwan maxaa iyagana loo halaagi waayo? Markaasaa Ilaahay uu ka jawaaba wuxuu uhi walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik, haddaanay kelmadi ka horu marin Ilaahay xaggiisa oo aanu hore usii qorin kelmadda ah, wa ajalun musaman, muddo magacaaban oo Ilaahay agtiisa ka qoran oo sheegaysa kuwan in cadaabka laga dibdhiga haddaanay jirin, lakaana lizaaman, cadaabkaasi wuu ku habsan lahaa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu gartay, go'aamiyey, qoraal ku sameeyey, qadarkiisa ku qoray in sidii kuwii hore aan kuwan la afgambiine, bal wakhtiga wakhti ay qaataan oo loo qoran waxooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray haddaba si uu arrimaha noocan ee lagu hayayo dhibkan uga adkaysan karo, macnaha uga gaashaaman karo, dulqaad ugu yeelan karo, inuu ku gaashaanto oo silaaxiisa iyo difaaciisa uu ka dhigta cibaada iyo xidhiidhka Alleh iyo xuska Ilaahay. Oo silaaxa qofka muuminka ahi uu leeyahay qawigaayo waa wehelka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid waloo dhibtaba Ilaahay buu ka weheshanaya. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Sidaad Ilaahay ku weheshanaysaana ma aha hadal faqadahe, waxa weeye ficil tayaysanoo qurux badan oo joogtaysan. Marka sabir baa la sheegay, tasbiixdii Ilaahay iyo xamdigiisii, Gelinka hore iyo gelinka dambeba, habeenka saacadihiisa, maalinka saacadihiisa, waa dadaal joogto ah. Fasbir calaa maa yaquuluuna waa sabir. Sabirka asbaabtiisiina cibaadada ka mid ah. Cibaadada lafdhabarteediina waxa weeye salaada. Salaadiibay ayaa ka kooban tasbiix iyo xamdi iyo qur'aan. Wasabbix bixamdi rabbik. Wakhtiyada Ilaahay loo tukanayo waxaa ka mid a wakhtiyaasha isbedelada waaweyne ay dhacaan, qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha. Habeenkiiyo maalinku waa goorta ay isbedelayaan, iyo habeenka saacadihiisa markuu mugdigu ribado, gudcurku adkaado, adraafu nahaar iyo maalinka qaybihiisa. Maxaa laga tegayba? Habeen iyo maalin Ilaahay u cibaadaysa. Cibaadadun badi, cid kastood ka yaabsan tahayba dhibkeedaa kaa yaraan. Waa wehelkii markaa oo had iyo jeer nasku wixii qofka marka uu Ilaahay dhiirinaya subxaana wa tacaala, dee cibaadaadku ku dhiiriyaa inuu ku adkaysto. Waxaa la leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa, isticaana. Haddii arrin kugu adkaadoo doonaysa cidaad kaashatay, Ilahay cibaadadiisa kaasho. Marka aayaadku waxay tilmaamayaan bay culimmada qaarkood leeyihiin salaadihii shanta ahaa, oo maal salaadii subax iyo salaadii maqrib. Salaadii subax waa qabla duluuci shams, salaadii maqrib casar baan leeyahay iyo tii duhur waa qabla quruubiha, intaanay dhicin. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa maqribkiiyo cishaa'igii, wa adraaf annahaar lacallaka tardaa. Raalli noqoshaha Ilaahay waxaa lagu helaa cibaadada. Inaad raalli noqotona waxaad ku heli kartaa Ilaahay oo kaa raalliya. Ma raalli noqonaysid haddaanu Ilaahay kaa raalli ahayn, waayo qofka naarahaasuu gelinaya, naar qof kalayna ma raalli noqdo. Marka lacallaka tardaa waxa ka sii horeeya in laga raalli yahay qofka. Si uu raalli noqdo waa in laga raalli noqdaa. Ilaahayna wuxuu kaaga raalli yahay inaad addoon dhaba u noqonayso. Marka sirta noloshu sidaasaa Qur-aanku inoogu sharxaya. Qofka sirta nolosha sidaa u fahmaa ayay noloshu dhadhan iyo macno u samaynaysa. Inuu muddada uu halkan ku abuuran yahay qofku marxaladaha marayo, imtixaanan yahay oo tijaabooyinkaa marayo, inuu ka gaashaanto ay tahay cibaado Ilaahay ku gaashaamanayo, Ilaahay uu heshanayo, sidaa imtixaankii ku gudbayo. Haddii kale uu fashilmayaa oo nolosha cidhigaa imanaysa. Wallahu aclam.
بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.